Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka caawa idiinhenna waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo caawa ka taagan deegaano ku yaala xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kadib dagaal maanta ka dhacay. Maamulka Jubbaland oo beesha caalamka ka dalbaday inaan wax gargaar ah loo soo marsiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahino kasoo baxaya darawal mootobajaaj oo lagu dilay magaalada Beledweyne. Hoobka sharci darrada ah oo laga mamnuucay in lagu qaato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Puntland oo sheegtay in howlgal ku qabatay xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab kala wareegay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Iyo laba garsoorayaal sare ka ahaa Iiraan oo lagu dhex toogtay gudaha maxkamadda ugu sareysa waddankaasi Iiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo Sabti ah, Axad ay soo gelayso, taariikhduna dhegaystayaal ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee Janawari sanada 2025. Wararkan oo faahfaahsan waxaa akhrinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Jakaarta. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xiise dagaal ayaa caawa ka taagan deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kadib dagaal maanta halkaasi ka dhacay. Wararka caawa aynu ka helayno deegaan ku yaala inta u dhexeeya degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagantahay xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Maanta gelinkii hore ayay labada maleeshiya beeleed ku dagaalameen tuulooyinka Calaag iyo Inji oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiga dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku diriiray. Maleeshiyaadkii maanta dagaalamay ayaa waxaa soo kala gaaray khasaare kala duwan, walow ilaa hadda aan la xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee dhinacyadaasi soo kala gaaray. Haddana waxaa jira baaqiyo soo baxayo oo ku aadan sidii loo damin lahaa xiisadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa beesha caalamka ka dalbaday in ay wax gargaar ah aan loo soo marsiinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa eedayn kulul u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii Jubbaland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan wax gargaar a gaarsiin deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu wargeliyey beesha caalamka in hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya aysan wax gargaar ah soo gaarsiinin maamulka Jubbaland, taa oo Jubbaland uga jawaabayso hadal horey uga soo yeeray hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gargaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in deegaanada maamulka Jubbaland aysan haba yaraatee wax gargaar ah oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan soo gaarin.
Hay-adda maareynta musiibooyinka waxaan ugu baaqayaa, biliis joojiya marhabaabinta raashinka loogu talagalay ummaddan ee aad haysaan iyo shirarka aad maalin walba qabanaysaan iyo kambaynka aad ku jirtaan eed Jubbaland kula dagaalamaysaan ee aad ku maran habaabinaysaan bulshada iyo hay-adaha, joojiya. Jubbaland waa dowlad iyo shacab isku tashaday, wax saameynoo weyn kuma yeelanayso waxyaalaha yararkaa ee waxa weeye ka iman hayaay ee ini soo maraya eed wax weyn ka dhigaysaan. Hadday idinka idinla bateen inu ku fillaadeen, annaga wax weyn ooma arkayno. Waxaan saasoo kale hay-adaha ugu baaqaynaa, Jubbaland wax loo soo marini kara Xamar ma jiro, wax hay-ada oo wax noo weydiinaysana ma jiro. Institutionada Jubbaland, hay-aduhu iyagaa shaqadooda wata, iyagaa lala soo xidhiidhayaa. Annaga waxa weeye mas-uulka shacabka iyaga. Dowladda federaalku hadday gabtay dhexdhexaadnimadii iyo hoggaankii ay dadkan mas-uuliyadda ka ahayd, cid wax noogu dhiibi karta ama noo soo marini karta ma jiro. Sida horeyba uu go-aankaas uga soo baxay golaha kabinetka uga soo baxay, Jubbaland iyadaa waxa weeye lala soo xidhiidhayaa, hay-aduhuna ha ka fiirsadeen. Xamar ayaa naloo dhegaysanin. Waxay ka shaqaynayaan waa wixii ummadda Soomaaliyeed ku kala tegi lahayd, dadkana lagu baabi'in lahaa. Dadka Jubbaland ha isku tashadeen. Waxaan ogahay oo waxa weeye la soconnaa In lagu jiro xilligii jilaal ku bilaabanayo, deegaamo badan ay baahi ka jirto, oon badan inuu jiro. Waxaan uga baaqayaa ummadda reer Jubbaland inay isku tashadaan, dadka Ilahay waxsiiya ganacsatada ah, dadkeenna aynu u gurmano, aanan isku tashanno. Dowladda Jubbalandna wasaaradaheedu iyaguna waa u taagan yihiin in dadkooda caawiyaan. Shaqo badan baana ka socota in dadkaasi waxa weye loo gargaaro, gaar ahaan deegaanada biyo la'aantu ay ka jiraan ee u baahan biyo dhaanka u baahan iyo in biyo loo sameeyo. Waan isku tashanaynaa, laakiin wax xamar inaga jiraayo ma jiro.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhexeyso xiisad siyaasadeed, taasoo ilaa iyo haatan aan wax xal ah laga gaarin.
Hubka sharci darrada ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu mamnuucay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kalena waxaa faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya darool mootobajaaj ah oo lagu dilay magaaladaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan eegaya.
Israsaaseyn ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku geeriyooda mid ka mid a darawalada ku shaqaysan jiray mootooyinka bajaajta. Ninka dhintay oo ah nin dhalinyar ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shaafici Maxamed Cilmi, waxaana la sheegay in rasaaseynta oo ka dhacday xaafadda Daraawiista ee magaalada Beledweyne uu markaasi dhaawac culus kasoo gaaray, balse mid kamid a isbitaalada magaalada Beledweyne oo la geeyey oo dhaawacaasi uu geeriyooday. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid a ehelada iyo saaxiibada darawalkaas mootobajaajta ah ee ku geeriyooday israsaaseynta ka dhacday magaalada Beledweyne ee dhex martay maleeshiyo la sheegay inay ahaayeen burcad iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne.
Ninkaa yar bajaadla maskiin oo ilmihiisu wax meeshu ahaa Shaaficiyaa la yidhaha, Allah u naxariisto, dadka inuu ka mid ahay alaaya tacasal. Marka wixii lagu dilay in meeshaas lasoo dhigaa la rabaa, aliscabadayna iyo tuugaa la raada, waxaas annaga ma qorno. Haddii naloo soo qaban waayo, shalay waxaa la yidhi amnigiina la sugayaa, amnigayna saana hadda lagu dheelay, nin walaalkayna la dilay, wixii lagu dilay in laga soo jawaaba rabna annaga.
Walaalkayow, maanta waxaa la dilay yar walaalkay ah, meeshaan lagu dilay, meeshaan Daraawiishta dhexdeeda ah. Waxaana uun dilay gacan kaa qadaranay ahaayeen. Wax lagu dilay ilaa hadda ma garanayo. Marka laamaha ammaanka waxaa laga codsanaya ninkii dhibkaas geystay oo ninkaas walaalkay xaqdarrada ku dilay oo bajaadlaha ahay dilay inay sida ugu dhaqsaha badan ay loo soo qabto. Kan yar bajaadlaha waa magaalada ka shaqaysta oo ahaa caan ah oo la wada yaqaano, bajaad oo baajah watay, magaaladiisana ku shaqaysan jiray. Marka waxaan lagu dilay Daraawiish.
Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad iyo taliska nabad sugidda gobolkaasi Hiiraan iyo taliska booliiska gobolkaasi ayaa la sheegay inay xoojiyeen amniga guud ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo baxay talisyada kala duwan amar la xiriira sugidda amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Baakay, ayaa warbaahinta u akhriyey amarada kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo talisyada kala duwan, kaas oo ah inay mamnuuc tahay in hub sharci darro ah lagu dhex qaato gudaha magaalada Beledweyne iyo ragga aawadan dareeska ciidan ee markasta hub ku dhex qaata gudaha magaalada Beledweyne.
Magaalada amnigeedana waxaa gacanta ku haya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd nabad sugid iyo boolis iyo militariba. Waxaan rabnaa cid kasta oo amniga lid ku ah, waxaan u sheegaynaa in gacan bira lagu qaban doono, aanna oggolaan doonin in amni darro laga sameeyo magaaladan. Ama amiirta taliska kasoo talisyada ka soo baxday ciidamada hay'adahan hadda aan meesha ku taaganna ka tirsan ma loogu dulqaadan doono. Waxaa la waafajin doonaa sharciga. Cid alla ciddii diidda in laga shaqeeyo amnigana sharciga ayaa la waafajin doonaa. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay sida ay tahay ay shaqada ay u gutaan. Gaadiidka kuwa dawladda aan ahayn oo qoryaha saaran ay saaran yihiin goob cayuman ayaa loo in ay joogaan ayaa loo cayumay, goobtooda inay ku ekaadaan. Qori aan ahayn qoriga amniga looga shaqaynahayana magaaladan Beledweyne haddii lagu arka gacanta ayaa lagu dhigayaa.
Puntland ayaa sheegtay in howlgal ay ku qabatay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba kooxda Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Puntland kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey in maamulka gobolka, gaar ahaan laamaha ammaanku, ay gacanta kusoo dhigeen rag ay sheegeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo uu sheegay in lagu qabtay baraha kaantaroolada ee magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada Garowe. Waa sida uu gudoomiyaha gobolka uu warbaahinta la hadlay uu arrintaasi ka warbixiyey. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad dadkaasi la qabtay ka daba Imaanaya islamarkaasina sheegaya inaan wax dembiya lagu hayn, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid markaasi sharci darra, loona baahan yahay in dadkan maadaama lagu hubo ama lagu tuhunsan yahay in markaasi ay kooxahaasi ka tirsanaayeen ay sharciga la horgeyn doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ugu baaqay in markaasi dadka arrimahaasi ka hadlaya ay iyaga laftigooda cadaynayaan in dadkani ay hore uga tirsanaayeen kooxdaasi, hase yeeshee ay leeyihiin dowlado kale oo markaasi ka mid a dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, ayaa hore markaasi uga saartay inay kooxahaasi ka tirsanaayeen, isagoo guddoomiyuhu sheegay inaysan waxba ka khusayn dowladda federaalka, Puntlandna ay arrimaheeda iyo howlaheeda ay iyadu khaas u tahay.
Dad badan baa laga qabtay bishan iyo bishii ku horreysay oo kooxaha xag jirka ah ka mid ah ama lagu tuhmayey ama lagu malaynayey ama ay ku caddahay baa la qabtay magaalada jagboyntiyadeeda iyo waxaa laga qabtay iyo magaalada daafaheeda, gudaheeda, ganacsiyadeeda kuwa ka shaqaynaya la qabtay. Dadka noocaasa oo la qabtay, dad baa meydiyaha ka hadlaya oo reer hebel ka dhigaya oo haydihii amniga cambaaraynaya oo shakhsiyo magacaabay ina hebel hebel baa wiilka iyaga haysta, ina hebel hebel hadda miisku fadhiyaa, waxba ma haysan karo. Dadka sharcigaa haysta, dadka sharcigaa dila, sharcigaana dadka noolaya. Waxaanu leenahay dadkiina ina qurac iyo ina qansax iyo reer hebel baanu nahay ku qaraabanaya meydyaha waxaa marinine, qof dembiilaana haddaba joognine, hadduu dembiila yahay haddii kaletaba xafiisyada lagala xiriiro taga, hay-adaha garsoorka taga. Annagu maamul baanu nahay, maamulka aanu nahayna cadaalad xumo kama shaqayna, annagu cadaalad baanu ka shaqaynaa. Dalka iyo dadka wixii siyaado ku ah oo amniga lid ku ah baanu qabannaa. Dadka hadlayay wararkooda waxaa ku jiray ina hebel hebel oo reer hebela Shabaab wuu ahaan jiray, wuu ka baxay. Adaaba caddaynaya inuu ahaan jiray, maxaa annaga ina hebel iyo ina hebel ugu eedaynaysaa? Annagu meeshuu kaga baxay baanu ogeyn, bise meeshuu federaalka aa sheegay sidoo leedahay federaal baa ogaayoo saasaa ogaa. Annaga federaal lanama yirahda, annaga dowladda Puntland baa lana yidhahdaa, maamulka gobolka Nugaal baa lana yidhaahdaa. Adigaa caddaynaya oo waxaad leedahay wuu ka baxay Shabaabka.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ayaa saacdii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ah ka sameeyeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, iyagoo markaasi howlgalladaasi ahaa kuwa ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa si gaar ah waxa ay howlgallada kaga sameeyeen deegaanada aagga Shabeelo iyo Hari Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in ciidamada ay howlgalka kula wareegeen deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay maamuli jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka sagaalaad ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Cabduule Jawle, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil oo warbaahinta la hadlay ayaa si wada jir ah howlgalkaasi u faahfaahiyey.
Hadda waxaan maraynaa oo hadda aan socodkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo aan kusoo marnay xeryo badan iyo difaacyo badan oo mataqaanaa ay nimanka cadowga ah maalmahan maalmo ka hor ay ka tageen, oo qaarna iska cabsi ay uga tageen iyo mataqaanaa iyo maadaama ay u soo dhowaaneen socodkeena iyo ay ku arkeen iyo sahamadeena. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhaha Hareerdheere iyo Shabeelow. Waxaan hadda ka soo rogmanay oo aan u soconnaa wajahad kale iyo aag kale ay socdaan. Marka waxaan leenahay cadowga ama geedaha gala ama dhirta gala, meel kastoo aad tagtaana waan kugu imaanayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana waad ogtihiin dadka Wasiir jooga iyo difaaceeda iyo ciidankanba awooddooda iyo socodkooda waa ogtihiin. Marka waa mahadsantihiin saraakiisha iyo ciidankaba. Waxaan leenahay nimankan waa daciif, daciifkan waa ayagaa iska tegaya. Markay maalin kasta ay saas socodka iyo shaqadu ay ugu badato ayagaa iska baxaaya.
Runtii sida ay taliyaashu iga horreeyey ay sheegeen, dee waxaan wadnaa ku guda jirnaa shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee aan har iyo habeen aan u taagnayn, haddii aan nahay ciidamada iyo maamul iyo shacab intaba dadka ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan Wisil. Waxaan joognaa galab maanta hadda aan ku sugannahay waxa waaye ciidamada Hareer Dheere iyo Cimaamad dhexdooda. Waxaan soo samaynay sahamo badan iyo dhul badan waa soo marnay, dhul badanna hadda wuu noo dhiman yahay insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Sidaasaana maalin kasta iyo habeen kasta ayaan u gudanaa, ugu dhuba jirnaa meelaha ay fadhiistaan.
Deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa weli waxaa markaasi la sheegay inay ku sugayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo Macuusleyda hadda ay ku howlan yihiin in deegaanadaasi Al-Shabaab ay ka xoreeyaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, laba garsoorayaal sarsare ahaa oo Iiraan u dhashay ayaa lagu dhex toogtay gudaha maxkamadda ugu sarreysa dalkaas, sida ay warbaahinta dowladda ku warantay. Barta internetka ee garsoorka ayaa shaacisay in garsoorayaashaasi lagu dhex qaarijiyey xarunta kadib markii nin hubaysan uu maanta gudaha u galay maxkamadda oo ku taalla caasimadda Iiraan ee Tehraan. Kuwa weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in ay kadibna isdileen xilligii ay goobta ka baxsadeen. Waardiye ayaa sidoo kale la sheegay inuu weerarka ku dhaawacmay. Guud ahaan warkii habeennimo way nageyntaa. Guud ahaan.